Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ugu horeysay taariikhda diiwaangelisay 2020-ka in dadka dhintay dalkaasi ay ka badan yihiin carruurta u dhalata, waxaana taasi ku keentay walaac dalkaasi oo markiisii horeba ahaa dal ay aad u hooseyso dunida marka loo eego dhalitaanka carruurta. Kaliya 275,800 oo carruur ayaa dhalatay sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigaysa in 10% ay ka yar yihiin tirada carruurta dhalatay tiradii 2019-kii dhalatay. Sidoo kale waxaa la sheegay in 307,764 qof ay dhinteen sanadkaasi 2020-ka, taasi oo keentay in wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ay soo jeediso in isbeddello waaweyn lagu sameeyo dhinaca siyaasadda si arrimahaasi looga hortago oo la badiyo taranta. Bulshadan ayaa tarantoodan hoos usii dhacaysa waxa ay ku beertay warwar iyo walaac aada u weyn. Tirada dhallinyaradaasi sii yaraanaysa ayaa keentay shaqaale yaraan, taas oo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka. Bulshada sii gaboobaysa iyo yaraanta dhallinyarada ayaa walaac weyn ku keenay Kuuriyada Koonfureed. Bishii lasoo dhaafay, Madaxweyne Moon ayaa soo saaray dhowr siyaasadood oo looga gol leeyahay wax ka qabashada xaddiga hoose ee taranta bulshada, iyadoo sidoo kale lasoo jeediyey in lacag la siiyo qoysaska. Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu ay tahay in 2020-ka in ilmo kasta oo dhasha lagu bixiyo 2 milyan oo lacagta dalkaasi oo u dhiganta 1.850 doolarka Maraykanka si qoysaska looga caawiyo kharashaadka cisbitaalka. Waxaa intaasi dheer iyadoo qoysaska bishii la siin doono lacag dhan 300,000 lacagta dalkaasi ilaa uu ilmuhu ka gaadhayo hal sano. Lacagtan ayaa la sheegay in la kordhin doono oo laga dhigi doono 500,000 bil walba marka la gaadho sannada 2025-ka.